Soomaalay ama koonfuray, mid baan idiin sheegayaa maanta. Waynu aragnaa dhibaatayna wada haysataa. Magacii Soomaaliyeedna rogmad buu ku dhow yahay, rogmad. Waxa laydinka baahan yahay nimankaa Afrikaanka ah iyo nimankaa Imaaraadka ah inaad waddanka ka saartaan oo bal dimuqraati Ilaahay ka ahaada. Haddaad doonaysaan cidhibiina idinka hadho, koonfur way ka buuxaan oo Baydhabay fadhiyaan oo Kismaayay fadhiyaan oo Xamar bay fadhiyaan, meel kasta oo nimanka Afrikaanka jooga in laga saaro. Tusaale, bal tusaalaha quraan idin soo eega haddaa wax ku qaadanaysaan. Waa yahay 80% waa dhallinyaro. Ciidan baa qorteenoo tareerin baa loo dira, hubkii baa laydin fasaxay, iyagii baa dhulkoodii ilaalinaya. Cidda u imanaysa waayo. Balse nin Afrika ka yimi oo $5,000 kugu qaata bishii, waddankii makuu difaaci karaya? Waa maya wey. Maxaa idinka siiya? Mise saasay idinku badisaa? Marka nimankii reer koonfureed waxay yidhaahdeen, war waxaa jira rag dhibaatadan ka faa'iiday oo ka taajiray oo doonaya inaanay soo noqon. Dadkaasaa haysta meesha. Markii ani koonfuray waxaanaad wadaa maanu garan ayaa waxay yidhaha waa maad garanoo sida aadan u garani dad baa ku shaqaystaba in Afrikaankani la joogo oo ka taajiray. Taasina waa taa. Bal waa yahay marka mudane madaxweyne lagu yidhi ee Xasan Sheikh oo madaxweyne lagu doortay Soomaaliyeed, kumee moqorofad bay noqotay la wareeg meedee, bal kumeedee moqorofad inaad la wareegto oo magacii iyo calankii ku dawarsato, dee waa laga wanaagsan yahay. Nimankii shalay warqadda soo qoray ee Hawiye ee ninkan dee la mucaaradka ahaa, waad aragtaa nimanyow, si wanaagsanna waa u hadasheen, laakiinse ficil bay u baahantay inaad tashataan oo aad ka saartaan waxaan meesha. Ninkan Imaaraadka ee qurun iyo qashaabiirka inaad ka saartaan wey. Ninkan nacdashaa wey ee Imaaraadka Aldulciya waa in laga saaraa waddanka. Yaa haddiise maanta aad waxaa dugsataan, waxaasa idinku dhex koraya sidaa Hargeysa loo qabsaday ee aad arkaysaan yaa loo qabsanaya ugu ee ilmo bilis uga dhex kaceen ee Isaaqba uu noqday minority, Amxaarkii gudaha iyo Oromadiina ay noqoteen majority. Nin Cabdigahayd, ilaa uu naxariista janno kaa waraabi, oo bal hadda qoodhiin iyo xaridii waxba idin sheegaya. Cabdigahayd ninkaasi gabyaagii horu ahaa, gabyaagii hore wuxuu yidhi boqolkii nin baan garanaya, boqolkii nin baan garanaya Biixiyow Hererebu waa Hargeysadee. Boqolkii nin baan garanaya Biixiyow Herer. Yani dad aanan garanin baa magaaladii soo galay Hargeysa, wuu yaaba. Ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan Cabdigahayd wuxuu sheegayey. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysow, reer Hargeysow, waad aragtaanood ummad kala idinku dhex nool, waanaad og tihiin. Reer Boosaasna waxaan maqlay way iska saarayaanoo waa raaf baa ka socda meel kasta, way buuxaan, ha la iska saaro nimankaa aan dalkeennii iyo degaankeennii iyo baddeennii weerar ku soo qaaday. Midda kale, waxaynu ognahay inuu ninkii Amxaarka ahaa uu yimi Kililka Shanaad, Goday iyo dhulkaa uu marayo. Markii kii Masare Xamar yimi, uu yimi oo uu doonayo Soomaali inuu afka isku geliyo, Soomaali iska soo horraysiiyo. Hadda waa kuwii degaanka ahaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalida Itoobiya maamul Soomaaliyeed baa ka samaysanaysaa, idinku aa leedihiin dowlad ka go'deen Itoobiya. Marka annagaa idin siinayna badda, cid kaale ma jirto, adaa leh. Xaggaaga soo degeen dowladdaada annagaa idin sheegayna. Waayo de meesha Ciisiya Samaroon badda, Ciisiya Samaroon Itoobiya degaa, Ogaadeen baa dega, Ogaadeen Itoobiya degaa, waydi sidee halkaas saasay ku badisaa. Markaad waxaan leeyahay aan jamhaddii ONF la odhan jiray boodhka laga tumo yaa Soomaaliya Itoobiya oo Soomaali u dagaalamaya independent ay leeyihiin ayaa la doonaya. Cagjar, ninkii Cagjar weerar culus baa lagu soo qaaday oo qaawan yaa lagu soo qaaday, Amxaar ku soo qaaday.
In la isticmaalo oo loo isticmaalo dadkiisa. Isna waa ka diiday, waayo odayaashoodii baa diiday. Dhaqan buu leeyahay Ogaadeen, dhaqan. Waayo Amxaar maba arki karo. Sheekaan idinka sheekaynayaaye, beenku idiin sheegi maaye. 2008-kii, 2008 miyaa ka ambanaysaan? 2008 ayaan waxaan arkay oo indhahaygaa saaray oo aan lacag ka qaaday Xayle Salaase inankii uu dhalay, kii uu sii dhalay. Xayle Salaase awow noqonaya. Washington buu ka yimi, Maraykanka. Gaadhi madow oo wada kamaradaa wata, kaatunkiiba u xidhan boqortooyada. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuu ii yimi, been idiin sheegi maayo hadda. Wuu ii yimi, waxaan doonayaa buu yiri Oromo iyo Ogaadeen. Haye, maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi labaduba jamhad baa ka dagaalantaa. Waa markii ay haysteen nimankan Tigrey. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, jamhaday leeyihiin labaduba, labaduba dagaalamaya. Waxaan siinaynaa base oo waxaan siinaynaa diplomacy office baan u furayna, oo waxaan ka imi Washington, Maraykanka, budgetkii baan u sidaa. Haye, marka waxaan doonayaa buu yidhi inay diblomaasiyiin xafiisyo aan u furno oo ay halkana ka ololeeyaan oo ay siyaasaddana meel walba warqadaa geeyaan oo aanu la shaqayno. Waa hay-adda Xayle Salaasa awowa. Kaatunkii buu xidhan yahay, kaatunkii Salaasa ayuu xidhan yahay. Wuu joogaa, waan idiin sheegi doonaa waxa dhacay dabadeeto. Nin Arab ah oo Etoobiya ku dhashay oo ku koray oo ku dhalay oo dee Etoobiyana ayaan u tegey. Arab waxaan ku idhi ina Xayle Salaase inankiisii ayaan arka, halkanuu taagan yahay. Adaa Etoobiyaane, balkaalay oo la wad. Intuu saa eegay buu qosol. Muxuu yidhi? Maxaa tiri? Xayle Salaase. Markaasaa muxuu yidhi? Muxuu doonaya? Ogaadeen iyo Oromo ayuu doonaya oo jamhadda caynkan oo xafiisyaa loo furaya. Nin Ogaadeen oo la yidhaahdo Askar, oy garanayaan nimankan halkan joogaaye, oo nin dee dhaqanka ku talax tegaya ayaan u yeedha. Misaan ku idhi, Askarow, waxa nin ina Xayle Salaase miduu dhalay oo kaatunkii sita yaa ayaan arkay. Aga yidhi, arigii midiintu soo qaatay, gacanta uu kaatunka ku xidhan yahay yaan goynayaabay. Been idiin sheegi maayo. Adiguna waxaad leedahay buu yidhi. Hadda waa raggii ONLF, walaalkii waxa dilay Tigreyga waa ONLF. Se waxa kaga sii xun ONLF Tigreyga, Amxaarkaa kaatunka sita. Hadda nimanka Ogaadeen waa nimanka caynkaas. Nimanka Ogaadeen waa nimanka caynkaas. Markaa Ogaadeen in lasoo isticmaalo waa nimanka markii la dhiibi jiray ayuu wuxuu sheegay mise war horta kaalaya buu yidhi, Saaqo, nimankani inay annagana doonayaan sooma ogido. Inaan haddaan idhahdo wadnila shaqaynaynaa, Hargeysa intaan idinku nimaadno dadka idinka ururinayna, miydaan ogeyn? War waxaanu garanay, maxaad u garan weyday? Dadkiina laydin isticmaalaya. Waa markii Hargeysa laga dhiibi jiray ummadda Soomaaliyeed de. Wallahi been idiin sheegi maayo, sidoo noola garnaqsaday mise mar baa iman doonta, mar baa iman doonta. Markaasaa marka la qaado ee la kaxeeyo ayaa la yaa Soomaalida aragtay waxaad ku cararayseen ka qubanayso inuu isu keen adeegsado oo idinka la iska ilaa Maxaarma iman kara, waan isognahay. Waxaan imika Afrikaanka iyo waxaan Soomaali bay ku dhex joogaan meesha, iyagii baa la isticmaalaya. Miyaanay rog madayn ya? Markaad adigu u saxeexdo, Hawiyow, markaad u saxeexdo in addoonkii iyo Afrikaankii sii joogaan ee aad diidda inaad ka saarto, markaa wixii ay noo soo sheegeen miyaan ahayn? Idhahdeen dad baa ka lacagaystay oo aad doonaysaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, adduunkan intuu ku wadaya. Muxuu ninkii heesay ee gabadhiisa iyo u heesay, muxuu ahaa, dadku walba saa suuqa soo marmari jiray, ragguna seexan jiray meel ya, muxuu yidhi? Biirka iyo dhayladu, biirka iyo dhayladu intay beri ku wadayaan. Ya Digfer, biirkan iyo dhayladu intee beri bay ku wadayaan? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yaw koonfureed, haddaad doonayso wada hadal Soomaaliyeed Cid wada hadlaysaa ma jiro, waayo innagiibaa idinkiibaaba ummad kale idinku dhex abuuranta oo xarene lagaaga talinaya oo halkan lagaaga talinaya oo Imaaraat saldhig kugu leeyahay oo kudaafadoo dhami saldhigya leedahay oo qurmuun oo dhami saldhig leeyahay. Maxaa markaas Soomaaliya aad ka raadinaysaa? Dhallinyaradan haddaba la hadlaya, dhallinyarada Soomaaliyeed, bal ilmaadirayaal 80% waa dhallinyaro. Markaasaa la qaramayn laayay Soomaalinimo, ciidan laga dhigi laayahay, la diri laayahay, dalkooda siday u difaacaan ma jirto. Waxaa la doonayaa in la haysto oo ay dilaalin ka ahaadaan dhulkooda iyo degaankooda. Cajaayib, cajaayib! Ummad aan ummad dhulkaba lahayn baan intaa leenahay. Waryaadhehe, maba lahaba. Bal qof aan lahayn, bal qof Ilaahay baan idinku dhaliya, qof aan lahayn markaad u dooddo ka waran, maba lehaba waddanka ayaan leeyahay. Warheedhe, warheedhe, sa ma jirto. Bal isweydiiye oo war maxaa khaldan? Ila wada khalad bay dabaalanaya, wixii khaldan bay arkaanoo yaa maxaa lagu socdaa? Wax kaloo aynaan garanay. Ka yidhaahda Ilaahay ha laga boqo Soomaaliya sidaa aan yeelana, hayaay, ictisaam argagixiso waa sidan, dad xun buu la socdaa, waa wareey ka soo kacaay, maxaa jiray sac gabilayna waa la dhegaysanayaa. Ka warrama oole Dhulbahante waxaa iiga xiga orod, halkaasaa la marayaa. Markaasaa la doonaya inaan wada fadhiisanno, naa isku qol aynu naho, meel baynu ka mid, wallay naga ta oo bilay naga ta oo tollay naga ta. Ogaade, bal ninkii dhammaa ee aad doorateen ee madaxweyne tidhaahdeen ee Shakuurow aa u ololeynayseen ee hawe aad dhulkii laga qaaday, mumahaygii waay, mumahaygii, mumahaygii, mahaagii buu ahaaye, kumeeyi? Waba mahaagiiba mee? War meeyi ninkiiba sokon maaha kiishka yar qaatay? Miyaanu kiish yar nala hor orday? Marba Masar buu isdaba taagayaayo, yaana tabcaani. Bal ka warrama. Marka Soomaali waxaan leeyahay, suntu way idinku wada mudan tahay, suntaasina waa qabyaalada wey, iska saara. Bal waxaad aniga igu weyday xaggaad ka helaysaa? Waxaan kaa waayey adiga ayaan ka helaya? Ma injir baan ka helayayo? Xabash u malayn maayo, wallahi baanan u malaynay, wallahi baan ya u malayn maayo. Waxaan adiga kaa waayey in aan Axmaar ka helay. Waxaan Soomaali aan ku soo waayey. Midda kale, waxaa jira niman reer waqooyiya oo urur bay ku dhawaaqeen beri horena ay lahaayeenoo mar labaad iyo midnimada Soomaaliyeed, mar labaad oo niman reer Isaaqa, mar labaad Ingiriiska lagaga dhawaaqay, mar labaad iyo midnimada Soomaaliyeed. Ogaade. Abtiyey.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Abti, calaykum asalaam. Abti, waa maanta waa wacyigelin weeyaane.
Maadaama aad ONLF iyo ka hadlaysay in Muqdisho, ayaan doonayaa inaan abti kaa siiyo.
Haye, wado abti.
Horta abtiyo, waxa weeyaan Gurguurtaan ku horumarayaayo. Horta Gurguurte wuxuu yahay waynu ognahay. Shalay toolana meesha wuxuu ku fuulay qabyaalad iyo qabiil iyo wax laga xishoodo, nin madaxweyne ah uu ka xishoodo in, maxaanku idhaahdaye, uu shaarica isla soo taago. Rag baana ugu durbaantumayey maanta qaylinaya, ay u badan yihiin siyaasiyiinta beesha Habargidir ayay ahaayeen nimankii Saadaq Joonow Arsoobax Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta qaylinaya. Abtiyo, waa ninkii lahaa dowladda Farmaajo raggii ku jiray ee Hawiye lahaa, waxaan doonayaa inaan maqlo codkaaga maanta ood ii hiiliso, Ra'iisul Wasaare Rooblow, inaad maanta soo baxdo ood, maxay ahayday, ta ila safato ninka la yidhaahdo inankan iminka loo guuriyey inantii odaygan Jabuuti. Saadaq Joonow, inaad garabkayga soo istaagto waxaan doonayaa. Hal hal intuu usoo tiriyey nimankii Hawiye, bal waa dad siyaasad iyo inay ummad Soomaaliyeed madaxweyne u noqdaan doonaya ayaa Qabiilka ummaddu waaba wada qabiilista Soomaalidu haddaan anigu eego, laakiin iyaga waxooda wax qayaxan oo Muqdisho unukaa leh oo geel la soo safay oo kuwa xitaa maxaanku idhaahdaa qaaqlayaala oo social mediada ku jira ay lahaayeen waargeela ha la qalo oo godad la qotay oo 91 loo noqohaa, waa kuwii lahaa. Waxa maanta Muqdisho Soomaali baanu madax u nahay leh waa wixii waa kii kawaanka geela ku qalayay ee lahaa geel baa la qalayaayo, waa in Muqdisho laga saaraa, maxaanku idhaahdaa, Farmaajo waa Mareexaan, waa in laga saaraa. Wuxuu ahaa midka imika sirdoonkii dunida ugu weynaa Soomaaliyeed loo dhiibay, nin qabiil ku hadlaya oo qabiil geel u qalanaya oo le 91 aryaa 91 loo noqahaa weeye aftiga ninka loo dhiibay, maxaanku idhaahdaayey, sirdoonkii Soomaaliya oo dhan oo siraha ummadda Soomaaliyeed iyo maxaanku idhaahdaa meekhaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayay, oon iskuul ka bixin, oon cilmi lahayn, oon aqoonteed toona lahayn, oo baadiye ka yimid 1991kii, maxay ahaydaytay wixii ka dambeeyey 97 buuba gebigiisuba soo galay Muqdisho oo wuxuu ka soo galay baadiye. Marka waxaa mooryaan kolkoodii horena maxaanku idhaahdaa dadka bililiqaysan jiray, dadkana layn jiray ayaa maxaanku idhaahdaa uu Xasan Sheekh isagaaba iskuul tegeyba. Isagu Xasan Sheekh been laysma caayo, waa nin wax bartay, aqoon buu leeyahay, laakiin aqoontu haddaaba dadnimadeedii lahayn waxba kuu tari mayso. Laakiin wuxuu isku soo aruuriyey mooryaantii geela wada qalaysay ee lahayd Daaroodow ka soo bax Muqdisho, Farmaajo waa Mareexaan, waa waxaa, waa keer, waa kidaa. Horta waxa meesha haystaa waa waxaa nin la yidhaahdo magaciisa Sambaloolshe, ya waa ninkii lahaa oo u dhashay beesha Xawaadle. Xawaadlena maba ahaba, Hawiyeba ma ahaba, waxa weeyaan hebel sidaa Samaale. Waa ninka lahaa 91kii dadkii laga guulaystay ayaa maanta ayaa dastuurkii kuu dhigaya dunida. Waxaa la rabaa gruubka waxa uu watay Xasan Sheekhun baan ka sheekaynayaa. Waxa isaga ahaa rakaabkiisa waa waxaa dagaal oogayaal wada ahaa, mooryaantii wada ahaa, maxaanku idhaahdaa, dowladdii ee hantideedii bililiqaysay. Maantana nimanka Xasan Sheekh ku kacsan ee doonaya kursiga inay ka ridaan waa isla iyagii nimankii Habargidir oo shalaytooda iyagu qabiilka iyo Hawiyow kaca iyo Hawiyow soo baxa iyo Hawiyow maxay ahayday Muqdisho nin nukaa iska leh ayaa Daarood ka talin maa, Mareexaan ka talin maa, nimankii lahaa weeyaan. Maanta kolkii uu yiri Xasan Sheekh ka baxa, ee ka baxa ee hantida ee dowladda eed ku habsateen oo qorshayntii qaranka leh oo hay-adihii dowladda oo dhan leh oo ay maxaanku idhaahday ay ka dhigteen iyagu hudheello ay ka dhisteen oo ay keerteen oo ay maxaanku idhahdaa hantidii dadka iska daa shacabka guryihiisa ummadda Soomaaliyeed hay-adihii loogu shaqayn lahaa oo dhan ayay qaateen. Markaasuu iminku maanta kolkuu yidhi ka baxa, waa iyagiibaa hadda qaaqlayaashoodiibaa Xasan Sheekh caayaya oo Xasan Sheekh iyagaa godka ku riday. Xasan Sheekh nin Soomaaliya u ahaan lahaa, iyagaa god ku riday, iyagaa durbaan Hawiye u tumay, iyagaa maxaanku idhaahdaye oo kulligood dowladnimona waa sidaad aftiyo hadda iminka u sheegaysay, niman mooryaannimo ku soo macaashay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed haysta dee dooni mayaan Soomaaliya inay dowlad ka dhalato.
Saasaa laygu soo sheegay.
Hudheello ayay maxay ahayd nimankan addoomayda iyo ajaaniibtan iyo waxa kan ay ka kiraystaan oo guryo islaameed oo dad muslinu lahaa ay dileen qaarkood iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd hay-adihii loogu shaqayn lahaa dowladda oo dhan nimankan Habar Gidir baa ku fadhiya. Waa iyaga maxay ahayd nimanka Xasan Sheekh abtiyo dadka waa inaan Hawiyaha inaan kuu kala sheegaan doonayaa. Nimanka Abgaalka la yidhaahdo ma yaqaanaan qabiil, waa niman Soomaaliyeed, waa dad saan qabow, waa isnimo hagaagsan leh, waa dad degan. Laakiin waxa weeyaan ninka Xasan Sheekha Abgaalka waa lala dhaqmi karaa, waa dad qabow, waa dad nidaam iyo kala dambayn leh. Laakiin nimankan ee Habargidir ee mooryaanta ahaa ee soo galay 91-dii Muqdisho ee Xamar, maxaanku idhaahdaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed miday xitaa maarihii.